Shirweynihii abaabulka waxbarashada sanad dugsiyeedka 2015-ka ayaa maanta ka qabsoomay degmada Hadhagaale ee gobolka City. Shirkani oo kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta degmada oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Hadhagaale Mudane Axmed Jibriil iyo madaxa arrimaha xisbiga Mudane Axmed Cumar iyo madaxa xafiiska waxbarashada degmada Hadhagaale Mudane Cali Aadan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Hadhagaale iyo maamulada qabalayaasha hoos yimaada degmada Hadhagaale iyo kooxda dhaqanka degmada Hadhagaale ee Gabi Bandi oo halkaasi kusoo bandhigtay ciyaaro xiise leh.
Hadhagaale iyo ilaa Habaqiyo Hameiyes Shiniile hablaa ku nool haldhaadaan kala baxay, adaan ku heelanahay, adaan ku heelanahay.
Ugu horreynba waxaa hadalka furay gudoomiyaha degmada Hadhagaale Mudane Axmed Jibriil, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Deegaankeena bishii hore ka dhacay gudaheega waxaa ka qayb galay xafiisyada waxbarashada. Shirweynaha waxaa kasoo qayb galay 93-ka degmo iyo ismaamulada iyo guud ahaan deegaanka. Waxaa lagaga hadlaya xaaladda guud ee waxbarashada, geedi socodkeeda, adkeynteeda, tayeynteeda, ka warhaynteeda iyo kor u qaadisteeda. Kolley shir laba cisho ahaa, waxyaaba badan baa lagu lafaguray oo xaaladda waxbarashada la xidhiidha. Shirweynihii deegaanku saas uu soo dhamaaday. Waxaa gudagalay maanta annaga inaan qabno shirkii degmada. Marka shirweynaha waxaa uu dhexaad u ah xaaladda waxbarashada iyo tayeynteeda. Shirkan maanta runtii waxaan ka hadli doonaa geedi socodkii 2015-kii waxbarashada iyo geedi socodkii 2014-kii waxbarashada say kusoo socotay, dhaliilihii jiray in lasla meel dhigo, khaladaadii jiray in lasla meel dhigo.
Dhinaca kale, madaxa xafiiska waxbarashada degmada Hadhagaale ayaa isaguna ka hadlay shirkani.
In dhammaan ardaydii dugsiyada bida awal ku xidhnayd in lagu soo xereeyo waa arrimaha ugu horreeya ee maanta lagu yeelay. Dugsiyada kale formaalka iyaguna 11-ka ah xaaladoodu iyaga aad bay u fiican, si fiican baa loogu badanayay. Guud ahaan tirada guud ee ardayda sanadkii hore 2014-ka haysan waxay ahayd 4412 arday bay ahaayeen. Tirada macallimiinta iyagana haysanay waa 160 macallin ayay ahaayeen. Dhammaantood macallimiinta waxay ka howlgelayeen dugsiyada kala duwan bay ka howlgelayeen. Laakiin xaaladda guud ee marka la eego waxbarashada, waxaa la socda waxa weeye waa tayada ardayga weeyaan. Ardayga waxbaranaya tayo ku leeyihiin male, waayo waxbarashada sanad kasta waxa ku baxaysa ama waxaa la gashanayaa intaa oo maal fasal baa la dhisayaa, kuraasi baa lasoo weynayaa, macallimiin baa baxay, mushaar ku baxaysaa, howlo badan baa ku baxay ilmihii ardaygii baa buugaagta loo weynayaa, qalinkii baa loo weynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey maamulayaasha dugsiyadii hormuudka ahaa sanadkii tegay ee 2014-ka. Maxamuud Cali Duqus, Waruf TV, degmada Hadhagaale ee gobolka City.